Meesha xali joogeen waa soo qoraysaana ujeeda ma jirta umaleynaa, bal sugowka yaalaan gashta xoogaa kumati wareer yaraa ka jiray. Waayahay, Saalax Sanaag, oh, Saalax Sanaag dee maana joogin caasibadda. Ninkaas nin banaankiisa ku dhaca waayo. Leecaato dee, Leecaato, war Leecaato waqtigiisa waa soo qaatay, anaga xilligeena ku jirnaa. Leecaato dee waa oday Soomaaliyeed waay. Marka xagga social media laga arkaayo, Liibaan Aadan Cali dee xagga social media, Marcos oo ku salaama Landheere. Liibaan xagga social media dee waa nin rogcadaayo ka fadhiistay, waayahan dambana meesha iskaga nasta, waa saaxiibkey. Laakiin Liicaato xilliguu ku jiray, xilli waxay ahayd social media ee ugu xiisaha badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu cajiibsanayo waa marka runta laga hadlayo. Laakiin hadda waxaa waaya Liibaan hadda gaariga shaadigu iska tirtirtiraa. Hadda habeen dhaweed Liibaan Liicaat aroosa u wadnay. Aroos markaan geynay, waxyaabaa layaabka dhacay waxay tahay hoolkii noogu dhex kaadiyo, hoolkii aan geyno oo kaadi la dhex fadhiistay.
Laandheera laandheera dhalay.
Warisi Marcos.
Laandheera laandheera dhalay, salaama kashka.
Waa kaa qaaday la jambaataa ku maanta maxaa kugu dhacday?
Waa ku aaminsanaha ani, kori hoos waa ku wataa. Hadaa qof nool soo disho waxaa dhahaa kashka waa miskiin wayaa dhahaa.
Ah, iga dhijisay halka xafee.
Maxay leedahay? Xal waxaa ku arkaya adoo baashaala suudkaaga wata. Xamar waa ku shidan tahay oo.
Maalmahan xafladaha ma socda, xaflado waxaa dhacaayo, xafladihii baa igu bateen. Hadda buug yar ay igu qoranta xafladihii. Hadda caawa waxaa leeyahay laba xaflad, xaflad fashion ah iyo aroosaa leeyahay. Habeen ku xig waxaan umaleynaya inuu arooskiisa ahaan yahay. Habeen ku xig waxaan umaleynaya taliya Ceel Dheere arooskiisa inuu yahay, taliyaha Ceel Dheere, taliyaha Macad, fanaaniin farabadanna dalka.
Wallaahi.
Ha, marka
Waa ku laandheeranaysaa meelo markaad joogtana gaarigaygaa saarnaa jirta.
Wargaariga xataa waa beryahay, maxaa kaa qaldanaaday soo
Saaxiib soo doon.
Uu leeyahay maya, waxaan naaga gabaraan wataa, naaga ila socoto. Niyo horta niyo gabdhihii Nairobi nagaa ka dhigta saaxiibo. Wallahi dadka kuma arkin.
Sax fursada jooji dee kashko. Saama heshiis ku saaxiib horta liicaad qoriga sii meesha wuxuu u tagaa like shaadhi sharaf gaarigeeda inuu dhaqo. Biil u qortaa la.
Waxaas waa ka dartaba. Shaadiya hadda iska soo baxee. Shaadiya dadka maa inta badan guriga ku cadaysta. Shaadiya waxaa waaye dadka wahsiga badan baabuurka waxaa u saartay guriga cadi. Bas gaariga iska soo wadatay, daaqada madaxa ku dhiibataa, waa iska cadaysataa. Liibaan amuuma cadigu gacanta ku hayaa hay shaadiyo hor shaadiyo cadeeya nolosha yacni meeshay taagan tahay waa cajiib wallah.
Liicaad meeluu ka soo tagay iyo meeluu wuxuu sameynaa isma laha lii.
War mida kale, gaariga shaadiyo janab hadda bay shaadiyadii liicaat markay arkay ka dhuumanaya gaariga dhexdiisa uu sigaar maantana ku cabaa.
La xawla walaa quwwata illaa billaah.
Sigaar cid bilaadan lama raaci karto. Liibaan liibaanka taqaana maaha saaxiibo, waa suu u socdo meel qaad heer waxaa gaarna muraayadaha gaariga dhan madow aan ka dhignay. Meel qaad hadduu arkay marsiiya, alla qaad, alla qaad.
Caadi oyna. Maanta game ma tuura rabtaa hadda? Maanta game ma tuura rabtaa?
Ah, game aan tuurinayna, ma soo geshid?
Ani mashquulaa saaxiib, isbitaalaa shaqo ka bilaabo.
Maanta arkas anaagaan dilaano qaab qabiilano.
Ya?
Warkii matiido midnimada muhiim waa, waalidnimada loo baahan yahay. Arkas anaag aan u tagaa, bal kor kor le iga warhaay xaaladda markay xumaatana dhuumo.
Xaalka dhuumaa waa dhuumanaa ogow. Flower soo dirsanaa, anoo flower soo dirsanaa haddaa aragto waa kaa dhuumanaa.
Follower haddaa arkaba waa guursa. Follower ma waaye, farxaddeedu waa fadhisaa.
Diyaar waaya, haye isdhiime. Haye.
Marcos mid ka mid ah dadka taxadarkan TikToka leh imi horta Marcos legend waaye. Nairobin oo kusoo arkay, waa nin aqyaar raggeedii ah waaye oo iska afgaaban. Hadda Marcoskan saan TikTok ugu hadlaa, wallaahi billaahi tallah, markii aan wada joogtiin ma awoodo inuu kula sheekaysto. Xaqiiqan ka hadlaa, wallaahi cunugaas afgaabnida iyo xishoodka iyo maskiinnimada meelay ka gaartay ee dhibaatada jirtaa waxay tahay aaladan waxay iska noqotay aaladad iska celise, inaad dadka iska celisa danta kugu qasbayso adoo rabin inaad hadlina hadle. Cunugaas meel buunina isku raacayna, mobile loo qabsana, xataa ma fiirinayo meel. Waree Marcos aa leeyahay, aa lagu leeyahay wax kale oo ku dhihi karo haba yaraata ma jirtaan ku dheh dhaaf dee. Marka ninka arka sanaaga maanta yaa la joogo.
Yaa la saaran? Qofaaba la saarane. War qofka la saaran yaa waa Hamar iyo Hamar, bal iga fiiriye. Dadka dad waxaa jirta ku kalsoonahay. War yaa la saaran? Ninkii Marcos ahay, ninkii ahaay aarka Saleebaan Dheera. Saleebaan Dheera waa nin akhyaara, waa Saleebaan nin akhyaar, waa inkastoo maalmahan oo noqday dhiiqaysta weyn, laakiin Saleebaan Dheera waa iska akhyaar. War Saleebaan, war waa ku salaamay Saleebaan Dheera iyo Generaal.
Soo dhawo saaxib, Kashka, soo dhawo.
Gaari Kashka inaan xalay waxaad ku guulaysatay fanaanka Soomaalida ugu wacan mar baan arkay adoo biladaye.
Wadba ma Kashka fanaan qaatay?
Weydiiyo.
Kashka xalay maxaa qaatay? Kashka xalay maxaa qaatay?
Maya, xalay waxba maana qaadanin, laakiin xalay waxaa la bixinaya biladihii sanadka la bixinaya.
See loo kala guulaystay?
Tiktokerkii sanadka ugu wanaagsanaa waxaa qaatay Mursal.
Ah, ko Mursal oo Muqdisho, horta Muqdisho mise waa Soomaali weyn oo dhan Soomaaliya?
Somali Social Media Award waa macnaha.
Soomaali weyn oo dhan maxaa Jabuuti?
Oo ma Soomaali weyn inaan haddaa maxaa wax yar ugu guulaysan weyn? Bal wad, bal dadka tiri.
Bal wad waay Mursal kow.
Tan youtuberka ugu wanaagsanaa sanadkan waxaa qaatay yani ugu wax soo saar muuqaalaha, ninka ugu muuqaala badis badnaay sanadkaas. Sanadkii wuxuu soo saaray youtuberkaas markuu meesha ka hadlaya uu ka cadeeyey muuqaalo gaaraya sanadkii 1900 iyo above sheegay. Maalinkan saddex video uu soo dayaa. Waa Maxamaqada Daar Ibrahim, ninkaasa ku guuleystay.
Ayaay.
YouTuber soo ugu wanaagsanaa sanadka soo dhaafay.
Ah, yes. Fanaankii sanadkan waxaa ku guuleystay Ismaaciil Aar.
Fanaanka ugu wanaagsanaa Soomaali Maxamed.
Sanadkan Ismaaciil Aar qaatay.
Hargeysa maa laga reebayaa? Eeg, Hargeysa iyo
Soomaali waxaa ku yiri Jabuuti iyo Jigjigay wax walba ku jira lagu leeyahay adiga meesha.
Jabuuti maa laga reebayaa?
Ilaa Nairobi xitaa.
Baasha fiiri, bilada kuma qorno, biladan kuma qorno inay tahay caasimadda Muqdisho ay u gaar u tahay. Marka runtaa fiican moogta generaale, laakiin waxaa ku qoran meesha Somali Social Media Award, laakiinse inta badan waxaa
Soomaali Soomaali marka la dhaho dowlad maaha. Waa Soomaali kasta oo markaas
Imaado oo bilad la siiyey waa Asli Asluub. Gabadhii wax kusoo kordhisa waa magaalada. Gabadhii
Ku soco.
Fashion, gabadha sanadkan fashion Soomaaliya oo dhan kuma tashtaan, ayadana dee qofka hor istaagi kara ma jirto. Caaisha Eco ayadana waxay qaadatay. Triflekii ninkii ugu yani ugu safarada badnaayo youtuber ahna waxaa qaatay Geedisa. Geedisa waa taqaanaa filaya, generaal.
Geedisaa waa
Aha, geedisahan ugu qalmaa wallahi.
Ah, Geedisa.
Waa yahay.
Yaa kale?
Wax
Wax kaloo ah maxaa madigii ugu fiicnaay? Sanadkan waxaa qaatay ninkii ahaa, iisoo qora magaciisa, Faraska Madow.
Comedian.
Ah.
Sax.
Oo haddaa Mursal muxuu qaatay?
Wariyihii sanadka waxaa qaatay wariye kasoo warama Puntland, Maxamed Saalax.
Hay, Mursal iyo Maska Madoobe kala saar, labada nin maxay kala qaateen?
Maya, midna waa comedy, midna waa best tiktoker buy, soo ma?
Ah.
Okay, hadda waa falanqaynaynaa.
Cariif magaalo.
Ninkii dhahayaan sanadkan wuxuu qaatay Xariif Magaala, muxuu qaatay? Ninkii ugu saameynta badnaa muu qaatay Xariif Magaala? Dee waa aragtaa filaa jamaal.
Xariif waxbuu qaatay, wuxuu qaatay garan maayo.
Maxaa khaldan ninka yahay maanu hayn?
Ma dhamaystay?
Haa.
Qof kale miyaa jira oo gabadh ma jira miyaa tiktokerada ugu fiican Soomaali, Maxamed?
Maya, lama bixin sanadkan.
Haa, horta dee ani markaan arkay dadka aad tirisay oo dhan waa dad Xamar jooga kow.
Waa gartay.
Mursal best tiktoker uma qalmo, waana ku sabaynaya.
Waa gartay. Haye.
Best tiktoker markaa tahay waxaa lagaa rabaa saameyn inaad leedahay.
Waa gartay.
Saameyntuna maaha in lagugu dhegay ama lagu caayayo, waa in qofkaasi sanadkii lasoo dhaafay wax hadalhayna ama wanaag ha ahaato ama wax kale ha ahaato, waa in laga arkay. Mursal ninkii soo dhiga kilibka loo sheergareeyo iska baxa weeye. Saameyn Soomaali dhexdeed dadkii soo maray oo dhan kuma dhex laha. Ani category-ga kashka horta isla fahanno.
Aarko, Aarko, hal eri baan kaa odhanaya, hal eri baan kaa odhanaya. Ninkaasi 3 milyan buu haystaa hadda. Muuqaalka uu soo dhigana waxaa daawaday 2 milyan ama 1 milyan baa
Muna Muna, Muna, soo dhowow kaalay Muna.
Ninka Soomaali
Iminka
number one Soomaali
Weligaana diyaarad ma dirine, Munay. Munay fankaya ka mid tahay. Hadda xitaa levelkii baad gaadhay, muxuu ahayey, level memberkaad gaadhay.
Rodri
Weligaan diyaarad ma dirin, soo dhawow.
Waa ay dhegaysatay. Ninkaasaan kaa jaahil bixinaya, Mursale. Horta Mursal waa tiktoker, 3 milyan buu haystaa. Muuqaaladu soo dhigo 2 milyan ama 1 milyan baa daawada one day. Iminka jaahisadii la bixinaya kubadda Ballon d'Or-ka, Vinicius oo ka laacibsan Rodri baa laga siiyey. Waxa lagu siiyey akhlaaq. Markaa ninkan akhlaaqna uu leeyahay, waxna wuu qabanayaa. Taas anigu waan aaminsanahay, way jiraan dad badan
Qofku wax soo saar inuu leeyahay.
Maya, waa ogahay.
Wax soo saar.
Eeg, the best tiktoker.
Haa, wax soo saarna uu leeyahay.
Maya.
Akhlaaqna uu leeyahay.
Horta idinku lama kala saara. Mursal aniga waan ogahay inuu yahay nin dhalinyaraa oo kow majaajilaystaa, wax duuba, la daawado, falow fara badan wata. Inta waa hubaa, dadko dhan baa og, laakiin Marka lagu leeyahay best TikToker, laguma oran best video maker ma oo TikToka. Best TikToker markuu leeyahay, waxyaabo fara badan baa jira loo eego levelka uu ku noqon lahaa ma gaarin weli marka loo eego Salax Sanaag oo kale.
Mustafa Kaanta kale.
Mustafa Kaante ku darba haddaan tanu Kaante horta dee haddaan bartay maalin dhaweyto, wali barta bartay, laakiin tiifigiisa ma hayo. Yarkii qaadi jiray ifur buga naxariista Aamin Yara xataa dhaama, Iskalaaji baa dhaama.
Adiga dhegeyso.
Ha, sanadkii ugu dambeeyey ayaa la qiimeynaya, ma garan.
Waa goorma? Waa bishii toddobaad, bishii sagaalaad ilaa bishii sagaalaad kale wey sanadkaas.
Iminka ninka ugu viewska badan leh sanadkii ugu dambeeyey waa Mustafa Kaante, 28 milyan.
Sanadkan dhegeyso, sanadkan dee fanaanka Ismaaciil wuxuu soo saaray heese fara badan marka runta laga hadlaayo. Heesta Faatuusha keli keliya ka aragtay.
Kow haye, hees qarxaan sheegay qarxday.
Intaashaha aroosku qaada.
May, hees qarxday baan ka hadlaya, ka hadlaya heesuu qaaday, hees qarxaan ka hadlaya.
Waa qarxeen dee, heesihii qarxa waaye oo TikTok.
Okay. Salax Sanaag ma dhaam, Salax Sanaag ma ka saameyn badnaa sanadka soo dhaafay? Mustafa Kaanta ma ka saameyn badnaa? Mustafa Kaanta.
Heese badan oo qaaday heese fiiri horta, day dhegeyso horta, fiiri.
Maya, ninkan Muqdisho wanka u galay hal erey ma dhex geliya Ismaaciil Aarku Muqdisho wanka uu galay, laakiin Saalax Sanaag iyo Mustafa Kaante kamuu saameyn badna Ismaaciil Aarku.
Bool baa inuu tuuraya guys, bool baa inuu tuurayaa qosolka.
Laakiin
Sug sug adrenal.
Eh.
Dhiiqo iyo waa la yiri waa dhamaaqan baasha markaa arkina meel kale u haysto. Aa keenayso Cabdiraxmaan. Tobisti Cabdiraxmaan oo dee noo bilaab de shaqada
10 qof waxaan u baahannahay.
10 ubax.
10 qof meel ubax dira.
Wankaynaga.
Come on guys, guys, ubaxyada fura, ubaxyada fura.
10 ubax oo kale, hal ubax.
10 qof meel ubax dira, 10 qof, 10 qof. Come on, come on, come on, come on, team ubax, team ubax.
Waa buuxiseen.
Waa dhici rabaa ubaxyada. Waa dhici rabaa ubaxyada.
Waaweynka waaweynka waa ku salaamay.
Come on guys, ubaxyada waa dhici rabaa.
Naadir, waa ku salaamay.
War guys, ubaxyada Ubaxyada wabsiya 10 ubax, 10 ubax, shan ubax, shan.
Marna abti.